Waxaa lagu soo waramayaa in ugu dambeyn la helay mid ka mid a gabdhihii la sheegay in lagu afduubtay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Ka hor intaan warbixinteena u gudagelin, fadlan subscribe noo saar haddii aad nagu cusub tahay channelkan. Sidoo kale qeybta commentiga fariintaada inoogu reeb, like saar muuqaalkan, waad ku mahadsan tahay. Xafsa Maxamed Luqmaan oo ganacsato ahayd, islamarkaana toddobaadkan dhexdiisa la waayey, baraha bulshada aada laiskula wadaagay sawiradeeda, dhaawacyo dhanka wejiga ay ka muuqdeen ayaa la helay. Waaxda dambi baarista Kenya ayaa sheegtay in Xafsa oo 23 sano jir ah laga helay xaafadda Kayole ee magaalada Nairobi. Waaxda dambi baarista ee dalka ayaa xaqiijisay in ciidamada ammaanka ay soo badbaadiyeen oo iminka xorriyaddeeda ay dib u heshay Xafsa Maxamed Luqmaan oo lagu tegay guri ku yaala xaafadda isku raranta ee Kayole, gaar ahaana aagga loo yaqaano Matopeni ee countiga Nairobi, dalka Kenya. Qoraalka waxaa qayb ka ah in gabadhan lagu hayo guri mugdi ah oo aan indhaha u roneyn, iyadoo lagu qasbay in ay dhex gasho haanta biyaha lagu kaydiyo. Waaxda ayaa u mahad celisay cid kasta oo gacan ka geysatay gabadhan in lasoo helo ugu dambeyn. Sidoo kale waxay sheegtay in hal eedeysano loo qabtay falkan, halka digniin adag loo diray cid kasta oo isku dayeysa ama damacsan faldambiyeed caynkan oo kale ah. Gabadhan oo da-deeda lagu sheegay inay tahay 23 sano jir ayaa la sheegay in markii lasoo qabtay loo dhaadhiciyay saldhigga booliiska ee dalkaasi Kenya si baaritaan lagu sameeyo, maadaama jirdil uu ka muuqday. Sidoo kale cisbitaal ayaa la geeyey, baaritaan caafimaad ayaa la mariyey. Waxaa laisla dhex marayay marka in gabadhan meydkeeda la arkay oo baraha bulshada dadka qaar ay ku faafinayeen warar aada u kala duwan oo xaqiiqada ka fog. Dad badan ayaa dadweynaha ku marhabaabiyey in Xafsa ay dhimatay, iyagoona xaqiiqsan dhacdadaasi. Xubnaha qoyska gabadhan ayaa xaqiijiyey, waxayna sheegeen in hadda ay gabadha ku jirto gacanta qoyska. Booliiska dhankooda waxay u mahadceliyeen cid walba oo ka qayb qaadatay gurmadka loo fidinaya gabadhaasi lagu soo badbaadinaya. Haddaba Xafsa Maxamed Luqmaan waa gabar maalmo ka hor la waayey. Baraha bulshada ayaa aada lagu faafiyey sawiradeeda iyo video laga soo duubay oo ay ka muuqatay jirdil aada u xoogan, sidoo kalena laga dalbanaya lacag madax furashaa. Booliisku waxay xaqiijiyeen in aan wax lacaga la bixin oo haatan lasoo samata bixiyey gabadhan, iyadoo sideesmadeeda gabadhan aan wax qarasha lagu qarash gareenin. Waxaana dowladdu ay sheegaysaa in ay ku raad joogto halka ay jaan iyo cirab dhigeen gabdhaha kale ee la sheegayo in ay ka maqan yihiin qoysaskooda dalkaasi.